صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب.
Boqolaal shacabka magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay salaadiyada sukula tukada garoonka Banooniga Rute Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo. Inta salaadiyada langalnaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya hadalan jeedi bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya usoona markan koreeyay ka hambalay maalintii Ciidul Adha. Saasoo kale madaxweynaha ee bulshadan ka baaqay intay ka shaqeeyeen dowladnimada way bareed nabadanaas nuugla dowladnimada wal ku fayla malaayar madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Isawara dowladnimadana la xajiyo. Haddii dowladnimo la helo, lan walba dhibaato uu ku baxo. Dad badan oo madada fiirida dhaqasho inay dowladnimo ku obsadaayaan oo iishar dambeynba ku obsadaayaan dareesho ka geliyaa jira haddii dhaqanka la fiiriyo. Marka dowladnimada lan walisu haysada ku badana hele lan walba lisure iisi ku faylan nagade inaynu dowladnimo shal dambeynka ka dadaalnaan is ixtiraamnaan. Haddii ununay dowladnimo la hela wadankan sidii haada jari walgorode meelusa seedin hatana wal ogi. Marka wadanka iniisuna ilaahay hanignago oo haan dowladiidka ee dhibaatada ee oo geeka laku dhaqada waaysanyi ummado ku dhaqada waaysata jidite laku maro waaysanyiina ini ilaahay noo qobado unuuna isku qobanaan. Runtii ciidamada nabadda ka shaqeeyaas ilaahay nabadda sugu koree haa nabadda sugu haya eedanka mahadnage oo AMISOM ka horeyta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugida iyo Koonfur Galbeed ciidansha dhammaantiyo iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda kala shaqeeyo haayaan. Marka ciidamada nabadda kala shaqeynaan, nabadda ka shaqeynaan, hooba nabad la hela nabadanaasa nuugale una dhan barwaaqoana ummaduntan ee eed iyada dowlado onka xoog badan soo iyana haytay Soomaaliya Afrika hatan waliba dirnay dad tabaran lahayna oo xaaladii meeli oogta deereen. Marka si un hanka nagada fadni meeli ununay dowladnimada hayti ka deersii fadni horanka dareero fadni wadankan ini unay deersinaan dhammaanteen dowladnimada ka dadaalnaan shal dambeynta ka dadaalnaan. Marka eedeedan waasantiin ilaahayna tuugnan faataxada marnan ina ilaahay dowladnimo iyo deganaasho iyo nabad iyo caafimaad ilaahayna sii. Marka faataxada marnan iidi fadlaja ilaahay dembigan iska dhaaf. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo bulshada kala tukadi garoonka Banooniga Rute ee Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo soona bulshada kala dardaarmay iyo ka shaqeeyaan nabadda. Kullu aam wa antum bikhayr. Faisal Dawson, KJS TV, Baydhabo.